Barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta hay'adda Taakulo, oo ah hay'ad ka shaqaysa cunto qaybinta dadka danyarta ah ee deegaamada gobolka Saraar, ayaa waxa ay ka jawaabeen cabasho kasoo yeedhay qaar ka mid a dadka danyarta ah ee gobolka Saraar, kuwaas oo ka cawday kaadhadh kala duwan oo hore lagu qaybiyey oo ay sheegeen in dib loogala noqday, islamarkaasina laga waayay lacagtii ku jirtay. Maxamed Axmed Jaamac, oo ah madaxa cunto qaybinta ee hay'adda Taakulo deegaamada gobolka Saraar, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga jawaabay hadalladaasi cabashada ay kasoo yeedhay dadkaasi danyarta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Axmed Jaamac, kana socda hay'adda Taakulo, ahna madaxa mashruuca cunto qaybinta ee ka socda barakacayaasha degmada Caynabo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa jirta qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha mashruucan, oo ah mashruuc muddo ka soo socday oo relief ah, ka faa'iidaystayaashiisa oo shalay xoogay cabashaha ka muujiyey. Waxaa jirta mashruuca waxaa fundkiisa leh WFP oo bixisay, iyadaa raashinka soo rarta, iyadaa siteka raashinka keenta. Kadib markuu raashinku siteka soo gaadho, Taakula ahaan rolekaygu waxa weeye inaan raashinkii receive garayno oo aanu anagu helno, store garayno, deedna communitygii aanu wacyigelin ku samayno si qof waliba uu soo qaato kaadhkiisii yaraa oo loogu top up gareeyo. Laakiin waa mid lagu bixiyo mishiinno yaryar iyo mobile inboxes, qofkuna uu la imanayo kaadhkiisa, dan loo gelinayo mashiinka, kabacdi wixii ugu jira ayaa looga saaraya oo ah raashin in kind ah. Qofkii aanu ugu jirinna wuxuu usoo qorayaa "no voucher found". Markaa shalay dad fara badan oo bishan yacni kaadharkoodii ay noqdeen no voucher ayaa khalad fahmay, kabacdi miidiyaha ayay ka hadleen. Marka waxaan rabaa halkaa inaan bulshada yare fahansiiyo. Mashruucan WFP waxay ugu tala gashay qofku inuu muddo 6 bilooda uu ku jiro. Kabacdi markuu muddadaa 6da bilooda rotationkaasi uu dhammaado, qayb ka mid rotationkaasi uu dhammaado, waa laga guuraya, deedna dad cusub ayaa la diiwaan gelinayaa. Sidaa daraaddeed hadba inbaa dadka rotationkii ka baxda. Annaguna waxaanu qayminaa cycleka ay WFP samayso ee ay ku soo dejiso mobile inboxeska wixii dadka ugu jira. Qofku markuu kaadhka la yimaado, kii wax ugu jiraan raashin waanu uga saaraa, kii kale uu soo qoro "no voucher foundna" waxaanu nahnaa yacni rotationkii baad ka baxday, sidaa daraaddeed saasaad rotationkii kaga baxday. Haddii ay cilad kale tahayna waxaanu la wadaagnaa hay'adda WFP si ay wax uga qabato. Marka shalay khalad fahankaa yar ayaa dhacay, kabacdi saasay bulshadu ay miidiyaha uga hadashay. Markii dambena waanu isla fahanay in waxani uu yahay dad rotationkii ka baxay, deedna kaadharkooda ay noqdeen no voucher, sababtoo ah mashruucu maaha midda iska madax furan oo qofku weligii sannado soconaya, laakiin each household waxa loogu talagalay muddo 6 bilooda inuu ka faa'iidaysto. 6daa bilood markay dhammaatay, rotationkii u dhammaado, in qofka uu sidaa kaga baxo rotationka, deedna cid kale ay soo gasho, deedna dadkii rotationka ka baxay ayay dadkaasi ahaayeen shalay hadlayay. Cillad kalena ma jirtee, dadka kaadharkooda no voucherka ay noqdeen ee rotationka ka baxay ahaayeen. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Sidoo kalena qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee hore cabashada usoo jeediyey ayaa raaligelin ka siiyey hay'adda cabashadaasi hore usoo jeediyeen, waxayna sheegeen in la qanciyey, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta kaamamka ay ku jiraan dadka danyarta ee deegaamada gobolka Saraar oo halkaasi ka hadlayna ay raaligelintaas lamida ka siiyeen hay'adda Taakulo iyo hay'adda WFP ba.
Halkan saaka khalad baa ka dhacay. Khaladka dhacay waxaa weeye inamadii Taakulo iyo hay'adda kaarar yaroo xumaado in voucher noqday ayaa laysku qardhaafo. Annagoo aan de waxba u samaano, annaguna ka hadalnay. Hadeerna WFP inamada Taakuloba waanu raali gelinaynaa. Wax ka jiraana ma jiraan. Dee kaarku hadduu isku xumaado, dee in cid lagu cambaareeyo ama hay'adda la cambaareeyo ama la cambaareeyo inamada shaqaalaha maaha. Inamada iyo hay'adda iyo cid kastaba waanu ka raali gelinaynaa qaladka dhacay. Marka waxaan leeyahay hay'adda WFP, inamada ku hooseeya Taakulo, wixiinaba apologies baanu idin siinay, dee halkiina raalli ku haada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii markii ay arkeen dee dadkii wada in voucher la yidhi kaadharkii, qof waliba wuxuu sii wakaa go'ay raashinkii. Markaa raaligelin buuro abaan horta ka bixinayna arrintaa. Waa lagu degdegay, manaanu ogeyn. Haddaan ognayna dadka waanu qancin lahayn oo waxaan odhan lahayn kaadharka lama goyna, waa in voucher. Haddeena raaligelin baanu ka bixinaynaa. WFP iyo Taakulaba raaligelin baanu siinaynaa. Dadkuna waa kuwa hadlaya, wax allaale wax ka xumina ma jiraan. Raaligelinna way bixiyeen dadkii maanta hadlay, waa annagaa ka hadal siina nidhi dee raaligelin dib u bixiya, way bixiyeen.
Idinkuna sidaa raalli nagaga ahaada. Dadkana waxaanu idinka codsanaynaa, dadku waa dad masaakiina. WFP awalba waad haysay, awalba waad gacan qabanaysay. Intaasoo sana ayaad intaasoo kun 5000 oo qoys baa qaadanaya Caynaba iyo nawaaxigeeda. Haddeerna 2900 iyo dheeraad baa qaadanaya, insha Allah bidmillaahi kariimkana. Waxaan idin leenahaa, dee awalba waa wadeen dadka hawsheeda waa hayseene, jisaakallah khayr jisaa baanu idin leenahay. Ilaah baa idinka jisaay marine, waa dadkiiniye u dulqaata wixii la kaadhadhkana usoo hagaajiya.
Annagoo ah ka faa'iidaystayaashii raashinka WFP bixisay ay fulinaysay hay'adda Taakulana, oo isqardhaaf baa dhacay oo la khalad fahmay. Runtii dadkii hay'addii Taakula way sharaxday, way fahansiisay. Lambaro noqday, kaadh noqday iyo voucher ayay dadku waxay u qaateen in la jaray oo Taakula jartay. Dabeetana way hordhaceen dadkaasi, way degdegeen. Marka waxay media waxay ka sheegeen waxyaalahaan macquul ahayn oo khalada. Runtii hay'adda WFP iyo Taakulaba raaligelin baanu ka siinaynaa. Dadkiina hadeer waa la fahansiiyey inaanay Taakulana wax jarin, WFP na wax jarin, laakiin ka faa'iidaystayaasha ay kaadhku waxa weeyaan wax ka xumaan karaan. Runtii raaligelin buuxdaanu ayaanu ka siinay WF iyo Taakulaba. Dadkina hadeer way fahmeen, raaligelin buuxdaanu ka siinanaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.